Ceelbiyood ay baahi u qabeen dadka deegaanka ayaa laga hirgeliyey degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xuseen Cali Xuseen.
Waxaa maanta degmada Xeraale laga daafuray ceelbiyood laga hirgeliyey xaafadda Hodan ee degmada Xeraale. Qodista ceelkan ayaa waxaa hirgeliyey hay-adda khayriga ee Cumaan oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo bulshada degmada Xeraale oo iyaguna ka qayb qaatay. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Xeraale, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Cali, iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xeraale, Mustaf Shaale Caadan, waxaana uu yidhi sidan.
Maanta waxaan isugu nimid oon xafladdan ay daaran tahay furitaanka ceelbiyoodkan aad arkaysaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu noo taam noqdo si nabad ah. Ceelkan baahi weyn ayaa loo qabay, dadka iyo dunyaduba baahi bay u qabeen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale in Alla intii ka qayb qaadatay, hay-adda khayriga ah ee Cumaan iyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Soomaaliya iyo cid walboo gacan ka geysatana. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Cali iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka degmada Xeraale.
Awalan, Ilaahay baanu mahad celinaynaa nicmadanu noo galay ceelkan qaaliga ah oo biyihiisii lagu guulaystay iyo shaqadiisii. Ilaahay baan mahad uga celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa oo ku ammaanan oo aan maaragtay duca iyo ammaanba u jeedinaynaa hay-adda khayriga ah Cumaan, wasaaradda ku shuqul kale oo federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug asaguna ku lug leh, iyo shaqaalihii ka shaqeeyey, cid kasta wax ka geysatay. Waxaan ognahay inaan ognahay inaanan ogeynba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ajrigooda ha siyaadiyo. Dadweynahuna haddee waa inay ka faa'iidaystaan oo si walba uga faa'iidaystaan, kii beer ku falanhaya, kii si kale u adeegsanahaya.
Awalan, waxaan u mahad celinahayaa Ilaahay oo aan uga mahad celinahayo ceelkaas loo baahnaa oo biyaha oo uu deegaanka yagan Ilaahay soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo uga mahad celinahayaa hay-adda khayriga ah ee Cumaan iyo dowladda federaalka qaybta ku shaqada leh iyo Galmudugba iyo kambanigii dhisay, intaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinta noo wehliya xilli aan aada ugu baahnayn baan helay ceelka. Dowladda iyo cid kasta oo ka hooseysaba waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adahaba in weliba naloo sii wado ceelal kale aan helana waa ka codsanaynaa hay-addii iyo dowladdaba.
Xuseen Cali Xuseen, raadiyaha telefishka Dalsan, degmada Xeraale.